Meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunku riday raggii geystay dilkii Shaafici Xaaji oo ka mid ahaa askartii Ahlu Sunno ee la qarameeyey. Jubbaland oo shaacisay gacmo saddexaad oo ku lug lahaa dagaalkii ba'naa ee duleedka Kismaayo beelo walaalaha ku dhex maray. Aabba iyo wiilkiisa oo miina ay kula kacday gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamo Itoobiyaan ah oo Kismaayo weerar ku ah oo gaaray gobolka Gedo. Wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha oo sharci darro ku tilmaantay in Stadium Muqdisho lagu karantiilo ciidamo laga keenayo waddamada Jabuuti iyo Sacuudiga. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo sheegtay in dalka laga helay kiisas cusub oo coronavirus ah, iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin sheegay in dagaalada ka soo cusboonaaday degmada Wanlaweyn ay yihiin kuwa siyaasadeysan. Waa galab Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 4ta bisha afraad Abriil sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Aan ku bilowno gobolka Gedo. Ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah Kismaayana weerar ku ah ayaa gaaray gobolka Gedo. Warar ay heshay Caasimada Online ayaa sheegaya in ciidamo Itoobiyaan ah oo cusub ay soo gaareen degmada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyagoo kusoo wajahan deegaano kale oo ka mid ah Jubbaland. Ciidamadan oo dhowaan kasoo gudbay xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa saraakiil la hadlay Caasimada Online oo warkan daabacday waxay u sheegeen inay ku wajahan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay xiran yihiin dharka iyo koofiyadda cagaaran ee ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, ayna ku socdaan gaadiid ay ku buufsan yihiin sumadda AMISOM. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo weheliye kuwa Itoobiya ayaa sheegay in ujeedka ciidankaasi u yihiin gacan ku-dhigista gobolka Jubbada Dhexe oo ay gacanta ku hayso kooxda Al-Shabaab oo dowladda iyo Jubbalandba dagaal kula jirta. Si kastaba, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku tilmaamay ciidankan kuwa dalka sharci darro ku jooga, kuna gambanayana magaca AMISOM, iyagoo taageeraya qorshaha dowladda federaalka ay ku qabsanaysa deegaanadii Jubbaland. Saraakiisha Jubbaland ayaa sidoo kale ku doodayay in ciidamada AMISOM ee xilligan ku sugan deegaanada Jubbaland ee ka socda Kenya iyo ciidamada daraawiisha Jubbaland ay ku filan yihiin amniga deegaanada Jubbaland, islamarkaana aysan jirin sabab ay dowladda Itoobiya ay ciidamo ugu soo dirto Soomaaliya, siday hadalka u dhigeen. Dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxaa muddo u dhexeeyay xiisad hogaamisay dagaal ka dhacay degmada Balada Xaawo, waxaana kala taageerayay ciidamada Itoobiya iyo kuwa Kenya. Al-Shabaab ayaana ka faa'iidaystay, sida la sheegayay, khilaafka ba'an ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Inta badan gobolka Gedo waxaa haatan gacan kuyntiisa maamulaya ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor iyo Haramcad oo Muqdisho laga daabulay. Jubbaland ayaana gobolka ka quusatay inay mar kale gacanteeda kusoo ceshato. Markaana Dhuusamareeb, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag dil ka geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyarey oo 28-kii bishii hore ee Maaj magaalada Dhuusamareeb ku dilay wiil dhalinyaro ahaa. Maxamed oo ka mid ahaa ilaalada Senator Yuusuf Geele Dhegey oo ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya ayaa dilay Shaafici Xaaji Cabdi Diiriye oo watay gaari yar oo nuuca raaxada ah, wuxuuna marxuumka sidoo kale ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, oo ku dhawaaqay go'aanka ayaa sheegay in dil toogashaa lagu xukumay Maxamed Cabdi Nuur Geedi Madaxyarey oo ah qisaasta marxuumka uu dilay. Sidoo kale maxkamadda ayaa 5 sano oo xabsi ciidan ah ku riday Maxamed Cabdiweli Xasan Boqol oo ay ka bilaabatay shaqaaqadii lagu dilay marxuumkaasi. Ragga la xukumay ayaa waxaa laamaha amniga ku wareejiyey Senatar Dhegey oo ilaaladiisa ay ka mid ahaayeen, isagoona tacsi u diray ehlada marxuum Shaafici. Ugu dambeyn, xukunsanayaasha ayaa haysta fursad muddo 30 cisho ah oo ay ku qaadan karaan racfaana haddii aysan ku qanacsaneen xukunka maxkamadda darajada koowaad. Jubbaland ayaa eedeyn kulul u soo jeedisay dowladda, waxaanay sheegtay inay ku lug lahayd dagaal maalmahan ka socday duleedka Kismaayo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Soomaaliya ee Jubbaland ayaa waxaa looga hadlay dagaal beeleedyada ka soo cusboonaaday duleedka magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka ayaa ugu horreyn waxaa looga digay sii socoshada dagaaladaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo ku wada sugan halkaasi. Sidoo kale Jubbaland ayaa tacsi u dirtay dhammaan dadkii ku dhintay dagaaladaasi, iyadoona kuwa dhaawaca u rajeysay caafimaad deg deg ah. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Jubbaland ay ka warheysa gacmo kale oo hurinaya dagaaladaas, kuwaasoo ay ku eedeysay inay leeyihiin dana gaar ah. Ugu dambeyn, Jubbaland ayaa fartay laamaheeda amniga inay qaadaan tallaabooyin dheeri ah, islamarkaana gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo ku lug leh dagaaladaasi oo ilaa ayaa haatan ay ku dhinteen ku dhowaad 200 oo qof oo ah dhinacyadii dagaalamay iyo dad shacaba. Markaana Shabeellaha Hoose, wiil iyo aabihiis ayaa waxyeello xun ay ka soo gaartay qarax miino oo haleelay.
Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay agagaarka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo nuuciisa ahaa miinada dhulka lagu aasa ayaa qabsaday gaari dameer ay la socdeen aabbo iyo wiilow dhalay oo ku socdaalayay halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku dhinteen wiilka, islamarkaana uu dhaawac soo gaaray aabbaha, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in meydka wiilkaasi iyo dhaawaca aabbaha ay goobta ka soo qaadeen dad shacaba. Ma jiro weli wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo ku aadan dhacdadaasi. Inta badan Shabaab ayaa weeraro miine iyo kuwo jidgala ku qaaday ciidamada huwanta ee ka howlgala gobolkaasi, inkastoo aysan sheegin qaraxaasi. Kiisas hor leh oo ah cudurka dilaaga ee coronavirus ayaa laga helay gudaha dalka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in laga helay gudaha Soomaaliya laba kiis oo cusub oo ah cudurka dilaaga ee coronavirus ama COVID-19. Wasaaradda ayaa sheegtay in labadani qof uu mid ka mid a yahay muwaadin Soomaaliyeed, halka kan kale uu yahay ruux ajanabi ah. Warbixin kooban oo lasoo dhigay bugga wasaaradda caafimaadka ayaa lagu sheegay guud ahaan tirada dadka cudurkani qaba ay gaarayaan 7 ruux. Hase yeeshee wasaaradda ayaanan caddeyn halka ay ku sugan yihiin labadani ruux ee laga helay corona, balse wuxuu imaanayaa hadalka wasaaradda caafimaadka iyadoo toddobaadkii tagay Somaliland laga helay laba qof oo qabaa xanuunkan haatan faraha baan ku haya caalamka. Labadan qof ayay Somaliland ku sheegtay qof Somaliland oo haysta dhalashada waddanka Ingiriiska iyo qof Shiinees ah. Hase yeeshee ma jirto qof ugu dhintay gudaha Soomaaliya cudurka coronavirus, waxaana ay dowladdu horey u sheegtay in qofka hore looga helay cudurkan uu bogsaday kadib baaritaano lagu sameeyey. Tirada dadka Soomaaliga ee qaba caabuqa coronavirus kuna sugan gudaha Soomaaliya ayaa aada uga yar tirada dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadda ee laga helay xanuunkan. Meelo ka mid ah caalamka ayaa muwaadiniin badan oo Soomaali ah, uuna ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Xuseen Nuur Cadde, ayaa ugu geeriyooday cudurkan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa iska diiday in Istaadiyo Muqdisho ay noqoto goob lagu karantiilo dad qaba caabuqa coronavirus. Warar aan helina ayaa sheegaya in wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Khadiijo Maxamed Diiriye iska diiday in Istaadiyo Muqdisho ama isbartiimada halkii loo aqoon jiray lagu karantiilo askar laga kala keenayo wadamada Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya, kuwa looga shakisan yahay inay qabaan caabuqa dilaaga ee COVID-19. Wasiir Khadiija ayaana arrintaas iska diiday. Markaana aan dib ugu noqono Shabeellaha Hoose. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaa si kulul uga hadlay dagaal beeleedyada dadka badani ay ku dhinteen ee ka socda maalmihii aan soo dhaafnay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn iyo deegaano hoostaga. Mas-uuliyiintan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dagaal beeleedyadan ay yihiin kuwa siyaasadeysan, dhowr marna degmada ay kusoo laalaabteen. Inta la xaqiijiyay dagaaladan waxaa ku dhintay dad gaaraya 15 ruux oo iskugu jira shacab iyo maleeshiyaadkii dagaalamay. Xildhibaan Mayow Mustafa Xasan oo ka tirsan baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in dagaaladan ay yihiin kuwa siyaasadeysan.
Haddana waxaan ugu baaqayaa dadka reer Wanlaweyn inay isdejiyaan, nabadda ku dadaalaan, wanaagga ku dadaalaan sida lagu yaqaanay laguna ogaa. Dadka reer Wanlaweyn waxaan ku ognahay dhammaantood inay yihiin dad oo dowladda jecel, hormuud u yihiin nidaamka dawliga. Madaxda dowladda, khaasatan madaxda dowladda Koonfur Galbeed, waxaan ugu baaqaynaa inaysan faragelin ku sameynin, waayo annaka dhibaatooyin fara badan, abashooyin fara badan ayaa dowladda horey u sheegnay, aan dhowr jeer ugu dacwoonay, u sheegnay meesha isbaarooyin iyo fallaagooyin dad oo qabaa'il oo dhul boob ay rabaan amase dhul doon yihiin. Taasna waxa waaye hadda waqtigan lama joogo.
8 qafood oo shalay duurka u baxeen la qabsaday, maanta la gowracay. Markaan dagaalka joojinay oo halkeeda aniga aan gaarnay, guddoomiyahan la hadalnay oo ciidamada la hor istaagay, la joojiyay, kadib ay gowraceen oo sacbuuley ah. Degmada Wanlaweyn hadda xaaladda dagaala isku hortaaga ka jiro, annagaa hortaagnayn.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda beeraha Koonfur Galbeed Maxamed Cabdulle Trafico ayaa isna sheegay sidan.
Dhibaatooyin macnaha muddo soo jireen ay soo socdeen iyagaa ku hadalaane, waxyaalaha unan ku hadalaanina macnaha wal jiraan hadda dhiyeen wa horta ma inku ta'siyaayee dagaalkii isku usboonaaday degmada Wanlaweyn, dhibaatada ka dhacday oo macnaha dadka ku dhinteen, dadkii ku dhaawacmeen. Wixii noo dhintay Ilaahay sabar iimaan Allah noo siiyo, wixii dhaawacmeen Ilaahay ha bogsiiyo, hantadii burburteen xagga Ilaahay Allah sininkinago. Dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiisa iyo golaha shacabka, dhammaan odayaal dhaqameedyada, Dhammaan ma in sheegaane nibirkan oo dega waaye daafeed ee ununa sabar daraadiya ilaa waqtigun oo muddo ununa unusku aamusnayn Soomaaliya una inin horseedne wal dhibaato ee dhimasho ee burbur una inin horseedne, macnaha ee burbur badan la soo mari. Dad nabad jeclaa ina, dad daris jeclaa ina, dad macnaha walaal ummadda intii Soomaaliya la noolaata iyo jeclaa ina, maadaama dhibaatadaasi taaw aaduud yeelnaa beertiya geed qaadi ilaa USA makiinaki dhawo abuuro roob dhawo fasal waa maanta soo gohay.
Shalay u dambeysay deegaano hoostaga Wallaweyn waxaa lagu dilay dad shacab oo isku qoysa. Dagaaladan waxaa xusid mudan in dhowr mar la xaliyey, balse ay kusoo laalaabteen deegaanka. Ugu dambeyntii, madasha xisbiyada qaran ayaa sheegtay in ay ka digayso in doorashada dalka ay soo galaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo dagaal kula jira dowladda federaalka. Madasha xisbiyada qaran ayaa war kale waxay ka soo saartay doorashada dalka. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa soo saartay in doorashooyinka Soomaaliya ay dib uga dhacaan waqtigii loogu talagalay oo aan la aqbali karin in dib loo dhigo. Qoraal ay soo saartay madasha ayay ku sheegtay inay garoosatay in xukuumadda haatan jirta ay ka cagajiidayso taabagelinta hannaanka xisbiyada badan, ayna faragelin ku hayso guddiga labada gole ee diyaarinta xeerka dhamaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka. Madasha ayaa ugu baaqday dowladda inay dedejiso xeerka xisbiyada badan si dalka doorasho uga qabsoonto. Daawadayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawada subscribe day channelkan.